Ummaddan Ilaah ka qabo ummaddan. Ninkan, dadkan, ninkan iyo naagtani fasahaadka ay wadaan waa waxay malaa'igayga labadooda gadbood saarnaabaa ka digay. Malaa'igtii baa ka carartay, iska daa wax kale, oo ka baxsatay oo ka dhaadhacday, shar iyo khayrka qoraysaa ka tegtay. Manaaga ameen shalay waxay tiri, intay soo fadhiistay tiri, "Waan maan afkayga ma sheegi karee, meeshaa miyaa laga dhuusaa?" bay tiri mowta. Tu kalena waxay tiri, "Haa, waa laga dhuusaa." Oo Soomaal siduu yahay? Haa, haa, waan ku raaxaystay ku te. Waa dhuuso, waayo dabeel baa gashay de. Qofkay dabeelay gasha maad aragtay ya xitaa dadka suuqaysa iyadoo socota, meelaha kale iyadoo socota, ummad iyadoo dhex fadhida, dee isma celin karayso, mama joogsanaysa dee mogta. Waa qofkay dabeelay gasho dee isku faruurmo, qofka isku faruurmaa dee maad aragtay. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay, waa qof isku faruurmo weyaan. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabtaan oo dhan.
Waxaa kuu soo hadhay rashko, rashka biliq baalkiisa filter ka dhige, waxba islama haye. Waayo naagta haddaad qancisid aaladba ma soo gesheenba. Waa naag aad qanci weydo lagu qancinayo, ma fahantay? Isagu wuxuu ka yaqaanaa gadaal. Waxaa maqli jira geeda galaa raxamadka, waxaa dhaha goosi gadaal bay ahayd, reesi miyay ahayd horta? Waa mase gooda gadaal weeyaan, gadaal ma isagu yaqaan, wax kale ma yaqaano. Yaa waa baalkana 4 jirka iyo 5 jirka ay leeyihiin le wax isla hayaa ma jirto. Waa nin naag qanciyo edab ba yeelan lahayd. Ninkeega iyadoo ag fadhiday iyo ku leedahay raggii alaabahoogii moobilaasaa dadka ku tusaysaa. Maalin Cabdilaahi naagtayda waxaan arkaa maalin walba iyadoo niman sawiradooda iyo waxooga cawradooda daadaawanaysa moobilka ugu jiraa. Wuxuu dhahay waabay ku seexataaba cunugta. Waxaan ku dhahay garan maayo malaalaatan saddexda waqti baa iyaa maaragtay malaha yaraanteeda arki jirtay iyadoo la siinayo. Subxaan Allah, waxaa arki jiray war ninka waa laga dhargaa, laakiin naag aan ka dhargay naagtanaa arkay. Marka Ilaahay ha naga qabto. Waqtiyaashii la cibaadaysanaya lagu jiraa oo waxaan ku Ilaahay ugu jeclaa waa rabad. Waxa weeye waa ciiddii, insha Allah way soo socotaa. Maasha horta waxaan la yaabay naagta gasloonka iska bixinayn oo kaadida ka ureyso. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Oo kaadida ka ureyso oo waxaan kuli qofka saas marka ku hormaro caddaan urtiisoo kale ah oo kaadida ka ureyso, ninka intuu saa isku kala bixiyey uu wax ka raadinayo, taa laftigiisaan ka yaabay. Waar meesha bulaacadda maxaa kuu geeyo? Akhrisay caleed. Isagana waa damdraq, waxba meesha kuma hayo. Wixii uu noo xayeysiinay weyaan, wixii hooyo ba'ay lahaa, hooyo ba'ay. Kuwaas Afrikaan bay ahaayeen, isaga ma ahayn, Afrikaan bay ahaayeen. Marka dadka dhahay uur bay leedahay, hadda waxa weye maalinta dhaweeda nooma tagtay, waxay cuntay baasolaatihii dhaladiisa u dhanayd ayay cuntay, way qasantay. Markaa ila waa qof cunto kala nucnucinta cuntay, dhaladiina lifebay ku hor cuntay. Markaa matag matag baa qabtay. Waxay tiri dadkani waa dhahaya waxunbaad cunaysa ama matagayside, maxaa samaysaa? Marka waxay tiri Allah, hadday mataga ii bilaabmay, hadduu mataga ii bilaabmay. Waana been. Dadka waxay wareysataa uur kale, waxay ku leedahay uurka maxaad ka dareentay? Dadkaas inta badan waxay ku leedahay qofkii uur la umaan la hadlaya. Maxay rabtaa? Inay wax yaroo wara ka qaadato, hadhow la soo fadhiisato. Waa koobi socda ruuxani, waa koobigii oo qof ah. Marka naagtan waa lagu soconaya ilaa inta TikTok laga saarayo. Dadkan hadda lacagta u ciyaara, isna hoostuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay ku soco, ku soco, ku soco. Hadhowna suuquu tegayaa, lacagtiibuu bankiga ugu soo saaraya. Iyada markaa lacag ma xisaabtamaysee, hadhow wuxuu soo qaadaya maqaaxyaashu usoo maraya, chicken waa basto, waa faroni, wixiibuu usoo gadaya, wuu ag dhigaya iyo dhaladii shukulaataha. Iyadoo intaasay mabsuud ka tahay iyo cabitaankeeda ciyaalku nugnugaan maaragtay ugu weynaa kuri exka ah yuu usoo gadaya, wuu ag dhigaya. Intaasaa iyada waxa weeyaan waa jug iyo cunto, waa jug iyo cunto. Markaa naagtani waalidkeedna uu ku faraxsan tahay, waayo maanta haddaan ilmo dhalay oo ilmahayga waxaa samaynayaan, qasab waan soo fadhiisana aaladda, waxaan dhahayaa Soomaaliya raalli ahaada, ilmaha iigu soo duceeye, noloshu ka dhacay. Laakiin hooyo ku aamusan oo waxaan kuri xitaa walaal oo canaananaysa, xitaa walaalkaa soo fadhiisan lahaa. In aabihii wuba dhintaa la sheegaye, walaalaha gabadha oo dhan waxay dhihi lahayn gabadha anaka leysa minak nagama mid aha, waa gabadh xun, Soomaaliya saa ula socda, qabiilkayga ma matasho, faamilka ma matasho. Laakiin reer gabadhooda ku kacsanaya kuwanaa arkay anigu wallaahi. Hooyada dhashay maalin hore waxay leedahay waan qabanayaa, wax ay qabatayna ma jirto. Waxaa lagu leeyahay hoo lacagti baa loo laabayaa, hooyo aamus, waa laga shaqaystaa meesha.
Bay dhahaysaa. Marka islaantu waa calaamad degdega. Haddana waxaaba arkay iyadoo waxba layma siinba, waxba layma siin, layma qancin. Hoosta, subxaan Allah, hoosta bala kaa gashay dhe oo habeenba ilbeel oo lagu waa wax kaloo dhaxa garan maaye. Waa waxaan kuri faamilkan gabadhan waa faamil daro, maaha qabiilkayga anu kama hadlaya. Iyada faamilkan yar ee hooyadeed iyo walaalaheed waa faamil fadaro halis.
Baasha sidaa kasiina way dhaaftay. Video hadda waxaa soo dhacay oo indhahay ka xiran tahay. Raali ahaada hadda afka ka sheego jalaq walaqda oo afka uu shubayo oo wallaahi abuse badan ah meeshaas ku jiro. Marka wallahi waa ka xumahay wuxuu sameynayo. Videogaasna qofka ii soo diray xataa anigoo blogaa saaray. Videogaasna video oo xun ah waaye. Waxaana meeshaas ka caddahay gabadhan maskaxdeeda sida ii sheegto markii Cabdulaahi Diifle ee la kulanto video waa imaado asiga wuxuu kala
Big boy salaam abo, waa kaa dhexgal raaloya.
Ay bro, caadi waaye. Niyo maskaxda yar waxay ii sheegtay gabadha markuu Cabdulaahi Diifle oo la kulmo video waa soo dhacayo. Marka wuxuu kala dagaalamayaa xagga tolkeeda. Barnaamijkan niyo sidaa u wadiin waa si fiican. Gabadhan waxay u baahan tahay maskaxda in loo dejiyo because labadooda kan waraabaha aamusana aa daranaa la dhahay, iyada waraabaha yeeraayo waaye. Ninkan shaqadiisa wuxuu ugu soo tagay gabadhana u shaqaynayso. Si kasta haddee u caysna ma ka tagaayo because wuxuu ku haystaa dhaqaalo. Labada guri ee degan yihiin lacagta TikTok ka bixisaa. Marka niyow, I'm so sorry aan leeyahay gabar kasta oo Soomaaline ninkii oo la seexanaysay video hadduu ka duwayo. Waa waddo cusub hadda furantay qurbaha iyadoo la joogo video oo black balin qof ku qabsan kara ma jirto. Teeda kale niyow, videoga waxaa lagu duubayaa teleefankeeda because sidoo kiis u soo galin wuu ka horeeyaa. Romantic ma la dhihi karo qof indhaha ka xiran oo jalaq walaq la sameynayo. Asiga wuxuu uga dhaadhicinayaa romantic cusub waaye. Marka sadar muuqa su'aalka dhan, gabadhan inay xanuunsantahay Soomaaliya oo dhan way arkeen, laakiin waxay ka faa'iidaysanaysaa uurkan oo beenta ah oo 300 kaadad ee kasoo bixinayso. Marka gabadha hadda hadlaysay ee hadalkeeda hadalaa igaga baxay. Videoga waa aragteen ee tujiga ee ku fadhiso oo meesha kaadida hore ay ka fadhiisanaysa mehe waxay soo daraysaa gabdhaha. Qofka hadduu ku fiirinayo ciyo ma kaadin kartid, ma fahmaysaa? Iyada waxa ciyo ka imaanayaan, koobka waa buuxsamayaa. Aan maskaxdeeda yar waxay ii sheegi weysay meeshaas kaadida in lagu diyaariyey. Marka videoga qofka waxaa leeyahay igu soo celi, waa kusoo dirayaa. Qofna ha u dirin, iska tirtir bro. Yaa Cumar adag kula hadlayaa, okay.